Markaan live-ka soo gala dadka aan u macadaamiya, qof kasta soo waca in wax ii sheego rabaa. Qof kasta fariin buu iisoo dhaafayaa. Soo qabta bakiina, soo qabta horta gabadha gabadha halkeena.
Awoy Daahirow.
Haa.
Busy baan ahay. Arrintaas gabadha Istaahil Sheekh go'aankaad ka gaadhay ii soo sheeg insha Allah. Anigu waan mashquul baan ahay.
Ilaa masciideed bas ay u dhiga, kaasaan rabaa in aan la hadlo, ilaa sheego waxa qabto. Marka ninkan waxyaabaha uga baahan taha qodobayso, sheego saa wax u rabto, sheego aan kadib
Ninkan waxaa u baahanahay inuu gabadhan dhalay ha ii caddeeyo. Gabadhiisa saa dhalay, wiilaw dhalay, waa iga saqiiray maanta anoo oo xalaashiis ahay oo Ilaahay owlaad iga sii.
Daahiro, gabadha waxaa ii weydiisaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adeerkaa ma la xiray?
Adeerkay haa, inay xireena lasoo deeyey.
La soo daayay. Guriga ma lagugu soo weeraray?
Haa, guriga loogu tagay adeerkay, kow guriga loogu tagay.
Kow.
Kadib haddana anay ii soo dhicin naago.
Haa, may, waa la ii sheegay. Waxaa ila soo xiriiray dariskaaga, dad daris kulaha ila soo xiriiray oo codad iisoo duubay ee dhaheen gabadhan waa la dulmiyey, waa la iskugu tegay, awood baa loo sheegtay. Marka anigu intaasaan hadaaya maxkamadda u sheegay.
Haddaba ilaa had garabkeyga wax taagan malan, hooyo iima nool, agoon ahay. Intaasa duurkayga ku jiro, ehelkayga dayaceen oo haddana cunugtan dhib liigu geystay. Haddana gabadha waa korsaday, cadaalad oo baahan. Hadda cadaalad waayene Soomaali Maxamed koley Ilaahay wax kaweyn ma lahan. Ummadda Nabi Maxamed Ilaaha kaweyn oo na wada abuurtay. Ilaahay la iskaga go'a, waxaa sameeya kalamaba aqaanaba.
Waxaan kaa rabaa qodobada aad rabta in lagu sameeyo sheego, aa laisoo weydiiyo waxa aad rabta aan ku sameeyo.
Cunug waxaa u baahanahay gabadheeda in oo Liibaan dhiaynad la iiga qaado, dad aamin ay ugu dartid.
Waa diyaar, waa diyaar.
Waxaan u baahanahay haddii dhiaynad laga waayo waa in oo 114 ani aan ku dhaarto oo asna ii dhaarto inuu cunugtan asiga dhalin.
Adiga fiiri, adiga fiiri, asoo markaa ninkaan asfurteen ninkana maku dul aroosta?
Maya.
Hadalkaas ka fiirso.
Waa ka fiirsada, maxaa?
Adiga maku dhaaran kartaa kitaabka Qur-aanka inuu ninkaan kaa dhalo cunug?
Waa u dhaaran karaa, diinta Islaamka Allah iga saaro, weji Ilaaha ku dhaaranaa.
Amay wax kaa baxsadeen?
Maya, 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 Ilaaha markhaati, malaa'iga garbeeg saara, qabrigayga anoo isuga, wejiga Ilaahayna anoo isuga. Maanta wix Ilaahay oo ani aan geystana Ilaahay ugula xisaabtamaayo. Liibaan haddaa khiyaano, islaamnimada Allah iga saaro, diinteeda Nabi Maxamed, owlaadeeda Allah iga dhex baxsho haddii laqdaba ani aan wato.
Ninka cunugta kaa dhalay magaciisa tax ma taqaanaa?
Liibaan Cabdi Iimaan Beeri aldhaa.
Mursado qabiilku kiya ma taqaanaa?
Naajac waay.
Waatana. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Shukran. Asalaamu calaykum.
Haa Daahir, calaykum salaam abti.
Waa fiicana, seeta?
Waa fiican yahay. Gabadhi xalay waaye oo familka ay gabadhaas ka hadlayso.
Haye.
Adeerkeed bal wac leh inaan annaga xirna iyo inay been sheegayso. Adeertaa wace, weydii dheh.
Adeerka lama xirin soo maa?
Wax la xira male, wax u tagay ma lahan. Balanaan ku kala joogna, iyadayaa dhuumanayso, iyadayaa la la'yahay. Gabadhaas qof wax u diidan abtiyow ma lahan. Gabadhaas naagaha meesha saaran oon buubuuninayna ma yaqaana, Ilaahay ha ka baqaan. Gabadhaas wax walba ee rabto diyaara loola de. Markii dhiig lala aado ma rabto, markii dhaar lala aadana abtiyow ma ninkaa dhaarto mise hooyadaa dhaarato?
Hooyadaa dhaarata.
Ma ogolo, asiga ha dhaartay leedahay. Wiilkiina wuxuu taagan yahay aniga social media.
Way dhaartay, beejkeedu ku jira Daahir, waa laga dhadhicin, beejkeeda ku jira iyadoo dhaartay.
Haye, adiga sug, haddaan weydiiya, haddaan life ku weydiiya inaad dhaarto ma ogasha?
Waa dhaarana, haa. Maxaa dhaarta kuguaa? Weli masaajida kuguaa, maalin jimce tahay, khudbe e tahay.
Balami.
Reerkeygana nambarka ayeeyada abee dhasha ku siinaa, waa wace ini loo soo duuli ina kala hadee been sheegsa. Ayeeyada waayeel waay, been ma sheegi karto. Weydii fureeda 7 waa qoro.
Adeerka weydii dheh ayeeyo.
Haye, okay, ibal dhaara lagu kala baxo, diyaar ma tahay?
Balami, balami.
Haa, waa dhaarana, ani asna waa ii dhaarana.
Balami.
May, asa wax u dhaarana, adee la ogina wax dhashay inaad dhalin.
Waa u dhaarana, waa u dhaarana.
Okay, hal sharuudaan qabaa, Daahirow.
Asaga muxuu ogyaho ka dhaarana? Asaga ma ogobe.
Daahirow, sharuudaan qabaa, okay? Hadday gabadhii ku dhaarato inuu ninkaasi dhalay 9kii sano ee cunuga soo korsanaysay, waxaa laga rabaa lacagtoodii. Kow, waxaa kaloo laga rabaa xaalmarintii. Labo, saddex, waxaa laga rabaa meherkeedii hadduusa siinin.
Soy soy, adigu waxaana jooginaa ka hadlay. Horta ilmihiiaba la isku haysta, horta ilmihi la meelay.
Adiga Ilmaha la isku qabta adoo soo sooyey.
Haddee fiiri dee, gabadhu hadday dhaaratid ma bilaa afay ku dhaaranaysa ilaa hooyada cunugeedii waa tahay.
Meesha loo joogo horta ilmaha la xali, ilmaha aabahood ha la ogaado.
Walba abti dhaarta iyadaa diidi jirta gabadhaan. Ha dhaarato haddee.
Ninkan wuu shakiyey, ninkan wuu shakiyey Mursade. Ninkan majaba wuu shakiyey.
Hadduu shakiyey, fiiri ninka Mursade.
Ma dhaaranaysaa? Haa iyo maya?
Hadday dhaarato maxay dhiibaya? Ciddaan dhaare kusoo ordeen ilaaye dhaarta shuruud bay leedahay.
Weydii.
Codka ii soo diray, idinkama isdirtiin taadi dhisi maanta.
Anaaba hadda kuusoo diraa, iyadoo dhaarato ma kuusoo diraa?
Wallahi abti lama weydii, waa lagu soo raadinaa.
Fiiri. Adi isug Isug, adiga ma dhaaranaya mise ma dhaaranaysa gabadhii?
Abtiyo dadka beenta laga sheega.
Dhaarana maxaa ahay iika, maxaa ahay wiilka aabi dadka ilmaadeertiis, maxaa hayo ninka wax iga dhalay ma ahan islaanimada.
Asaga ma dhaaranaya, asaga ma dhaaranaya, asaga ma dhaaranaya, asaga sharci
Waa u dhaarana diin maalin jimca u dhaarana, waana leefa kuusoo gala, waana arki doontaa maalin jimca ku dhaarana.
Dhaarta ka baqaa, aniga ka baqaa, aniga kitaabka ka baqaa ee masaajidda la tegi.
Kutabkaa ku dhaarana wili afar faataxa ina imartiinaba jeclahay ba diiba an laqdaba aan wato afar faataxa la imaraaba jeclahay bataa.
Meelahaas ku dhaartaa, ha dhaarato qofta dee dhaaranayso, qofta indhaha u shidan ba aniga qofta waan ka shakiyaan.
Waa waashay.
Niyow, ninka Mursadaa ku waday ashkada muudka gal, muudka gal. Daahirow, cadaaladina ka shaqaysida kuuran maadaama maxkamad kuu furan tahay.
Wallahi qofta indha adeegeeda waa ka shakiyaan.
Muudka gal, muudka gal, Mursada, muudka gal ha.
Adiga ma muudka gal, soy soy, maxaa murusadaa murusadaa meeshaan fiiri. Soy soy, meeshaan qabiil lagama hadlaayo, meeshaan qabiil laga hadlaayo, ilmaha laga hadlaayo, qabiil
Qabiilkaa ku waday, muudka gal he. Markii
Markii tag soy soy, meesha qabiil lagama hadlaayo, ilmaha laga hadlaayo, ilmaha.
Way macaanta, laakiin markii la dhamaystay qaraar noqotaa inay maseersanaa ka sheekeynaysaane. Daahirow, gabadhu fiiri, laba siyaabadood ay kuu dalbatay. Waxay ku tiri masaajid baan tegayaa oo maalin jimco ay tahay baan ku dhaaranayaa gabadhaasi aabaheed inuu ninkaasi yahay.
DNA ayadoo la mari karo maxaa dhaarkeenaya DNA hala
Haddee muudka galaha ashkeya soo dhamaystay. Laba, waxay ku tiri afar afarta.
Khafiifa noqon tiri, khafiif weligay ma maqal DNA.
Waa hadda toona la isticmaalaa amba morgeshalaba nin daktaraa iisoo qoray.
Weligeed ma dhicin dhiiga khafiif noqay, ma dhicin.
DNA.
Toobantana ma soo saartay, geedahana ma soo saaro.
Waa waasha, ani waa waasha.
Daahirow, baasha baasha dhaar.
Daar Ku waasha, waa waasha, daar cala soo ma
DNA khafiif noqay.
Asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamayaa. Hal su'aalaan rabaa inaan
Dhaar hadday noqoto wada dhaareena, wallahi dhaarta naga
Akshay ikaada, akshay ikaada.
Hadda hadalka maba dhamaysan.
Soo dhow, soo dhow.
Soo waa ku salaam abaa, hal daqiiqa isii bas.
Haye.
Horta Daahirow, gabadhan wiilka ay ka hadlayso waa aniga reerkeyna. Anigu waxaa mataqaanaa ayey Xasne Maxamed Beerey, waa reer Beerey, iyadana waxay ka hadashay reer Iimaan Beerey. Sheekadanna waa aan la socdaa. Dhowr jeerna waa aan maqlay. Marka gabadhan waa la socdaa habareer shugri, waa kula socdaa, waa kula socdaa, waa ku maqlayay. Gabadhan dhowr jeer baa la yidhi DNA mar. Waxa uu maanta lagu kala ogaan karo cunugaas inuu asaga dhalay ninkaa abtigay ah iyo inuusan dhalin waa DNA. DNA meesha aniga joyskayga aan aadaya un bes bay tiri. Meeshan waa isbitaalaadku waa badan yihiin, mar walbana warqadda waxay keenaysaa error. Hadda kan hadduu error keenay, DNA dan kale may aado. Meel way badan yihiin, meelaha way badan yihiin, ma aha inay hal meel un keliya ay ku dhegto. Marka haddii ay diyaar u tahay DNA, dhaarba xataa kama rabnay. DNA hadday diyaar u tahay, meel alla meeshaa rabta adi Daahiro u dir oo adaha lagula soo xiriiro.
Okay, qodobaa meesha yaalla marka, Daahiro. Ha fayeenka dumar laana ahay mo.
Haye.
Qodobka yaalla waxaa waaye gabadhan ayadoo maskiina oo reer danyar ka soo jeedo oo ilmihii lagu inkiray bay guri aabaheed leeyahay oo agoonay gaday. DNA ga lacagtaasay marisay.
Ilaahay ka baq, Daahir Diiniyaa lacagta siiya. Ilaahay ka baq, Daahir Diiniyaa lacagta.
Muudka geli, middaa maseersan, atigeeda lama seersan tahay muudka gal.
Ma adaa maseersana, Ilaahay ka baqa.
Atigeeda lama seersan tahay, muudka gal walaal, ah hadalle, muudka gal.
Hadal wado.
Okay, hadda gabadhii maxkamad bay timid. Ninkaani suusa waxba u isticmaalin 2 wiig horta saldhigga dhexa ha lagu xiro isagoo nadiif ah oo bartiisa lagu hayo DNA horta laga qaado. Waa qodobka koowaad.
Iska gaaraysa xitaa
Hadee muudka gal de, ashkada muudka gal.
2 wiig horta waa in saldhiga lagu hayaa oo jirkiisa nadiif markay noqoto laga baara DNA ga marka laga qaado kadib aa la fasaxayaa. Waa kow. Labo, gabadha laftirkeedana 2 wiig baa iyadana la haynayaa oo meesha lagu haynaya jirkeeda nadiif ayadana inay noqoto. Maanta dhan DNA gisaan buu noqon, saan noqon laguma jiri karo. Hooyada iyo aabbaha gabadha maadaama laga qaadayni gabadhu gabar yar ee tahay, odayga horta waa in la xiraa. Kow, 2 wiig kadib DNA-ga ha laga qaado, gabadhiisana ha laga qaado. Adigu Daahir Cabdulla Cali Sowar gacantaada ku qaat. Maxaa war la isku geena? DNA-gi ma soo baxay? Afar sharuura daba taala marka. Gabadha raaligelinteedii kow, 9kii sano oo gabadhii lasoo koriyey labo, midda saddexaad video inay soo duubaan ee baraha bulshada soo fadhiistaan ee dhahaan gabadhaasi 1001 jeerba waa ku qaldanaa, laga raali noqdo. Afartaas daba taala. Ayadii gabadhii ma yeelan waaye, wiilkii ma dhalin soo maahan, ayadaa laga rabaa gabadhaana.
Adiga dhegayso, ka soo bax muudka. Gabadhi ma maqlaysaa?
Aawo abti.
Isbitaalka lagu geeyo DNA ma ogasha?
Adi gacanta igu geey, ani ciddaas ma aaminay.
Ayada Gabadheedii waa ayada, maxaa keena DNA ga shuqulba kuma lahane.
anina ay aamina.
Dhegayso.
Ayadaa shaqo ku leh, ayadaa wax isku qasqastay, iyadaa shuqul ku leh.
Iyadoo shuqul kuma lahan, gabadha yaraa laga qaadaya DNA ga maxaa ka galnaata? Naag lasoo qabay waaye, mid la isku haystana maahane, waa gabadhii.
Waa ku maqluyaa. Daahiro.
Haa.
Adeerkee taleefonkiisa ma kuu soo diraa si aa familkeedu ula xiriirtid?
Maya, adiga inaad dhaarato ma ogashahay gabadhi? Sug.
Waa dhaaranaa, dhaar waa ogolahay. Daahir Diini lacagay siisay dhowr sane. Hadda ka horaa u tagay Daahir Diini oo 4 bilooda kasoo wareegta oo dacwadaana ay haysata aan dhahay, gabadhaanaa rabaa inaad dacweysto. Abti Daahir, Abti Daahir Diini ogaa baan dhahay. Waa u sheegtay, waan xanuunsanahaan dhahay, kaadbaxsada ay dhibaysa. Abti Daahir, wadaadkaygu wuu jiran yahaan dhahay, qabatiinoo qabaa, cunugtasa dacwadeed i haysato, maxaa dacwo kuu kacee dhahay 500.
Maxaa wadnaha iiga ridaysaa? Intee meel ila marta?
Sugee.
Anaa iga nixisay.
Warkayga maqal barto.
Ee hadda meeqa burgar isku dul furtay? Kaadi baxsi.
Waxaan kuu sheegaa, Daahir Diini u tagtaa lagu dhooya.
Ani cabsi cabsi.
Horta Daahir Diini u tagtaa lagu dhooya. Daahir Diini, Daahir Diini.
Wallaahi.
Daahir Diini 500 oo isiiyey, 500-ii maxkamaddii waxaa ka dhigtay runteed waaye. Wax kale ani maanta aqow malan, go'aan gacantiina ku jirta, anaka na kal saara meesha ii dirtina diyaar.
Horta maxaa iga cabsiya aniga? Sidaba hadda anaa adigula sheekaysanay, wadnihii baa i dhacaya, aniga kaadidii baa iga socota, ninkaygu wuu suuxaa. Imise program dul furtay? Hadda ani qalqala iglis mogt, hadda ani caadi mihi, qof caadi mihi. Kiiska focuska ha ka leexanin.
See dareemay marka?
Wallahi waa qalqal ani horta maskaxdayda.
Odagiiba hadduu qalqalaa taa maxkamad qaban karo lagu.
Aniga shaqadii aan ku waalahay anaa doortaba.
Adigaa doona abtiyo, gabadhaan familkeeda gacanta tahay. Gabadhaan waxaa dhahdaa, abti, hal qof oo mas-uulka ah keensa dheh, annagii qofka ku keena, annagaa jecel gabadhaas inaan caddayno. Gabadheena yartaa annagaa rabna, haddaa annaga dhalnay, annagaa wax walba bixinayna. Gabadhaan xaalka iyo wax ay dhiibay ay sheegayso aniga hala weydiiyo noocay rabtaa. Atab taleefonkeyga abti waa haysaa.
DNA-ga waa ballaminaynaa, wiilkiina soo xiro ku dheh, 2 wiig xabsiga ha ku jiro ku dheh.
Siday rabto u yeelaayo, laakiin yaa ii caddeyn karo?
Daahiro, gabadhan cidda looga deeriyeene, cidda la raadinaya maxay tahay? Wiilkan dartiisa loo deeriye.
Isugu bar.
Familka waxbay ogol yihiin wallah.
Inta barnaamijka ka war haysaa, inta ku soco, inta waroonay siidaa siidaa.
Sooy sooy, waa kugu raacsanaya fikradaada baa. Gabadhan ciddeeda ninkaas dartiisa loo deeriyey. Cidda sababta loola xiriiraya maxay tahay hadda? Ayagaa 13 sano banaanka ku tur, labada meelba way ka gubatay. Maxay u qaban karaan cid mar hore deeriye oo ninkaas dartiisa u deeriye?
Okay, aniga hal mid baan ballan qaadaya maadaama reerkan ay reerkeyga yihiin.
Familka Wiilka may Familka wiilka wax kastay ogol yihiin, wax kastay ogol yihiin.
Awow ikaadi. Awow ikaadi. Awow ikaadi. Daahirow, gabadhan meel alla iyo meesha adiga jeceshahay DNA ugu dir. Haddii ay hadday naqato ilmahaas inaan annaga leenahay ee reer Beerey ay yihiin, waxaa xaqiiq ah oo ballan ah raaligelin in la bixinayo, inta ay cunugaas ay haysatay in la siinayo, in maxaan ku yidhahdaa.
Isbitaalka Hodan ayaa lagaa rabaa adiga iyo gabadhaada. Ninkan isbitaalka Hodan baa laga rabaa. Isbitaalka Hodan baan wacayaa. Isbitaalka Hodan baa tigiisin labadiina.
Ay suge.
Laakiin Daahir
Hadduu waxaa waaye soysoydan Soysoy hadlaysa haddii cunuga aan lahaa waayo wiilka maxaa cala?
Anigu fikrad baan qabaa.
Hadduu lahaan waayo maxaa cala? Hadduu lahaan waayo, hadduu lahaan waayo.
Dhageyso horta, kow DNA-ga intaan la qaadin, anigu waxaan qabaa horta ninkan drugs in laga soo baaro kow.
War ninkaan annaga boliis maana.
Haddee DNA-giisa kusoo baxay marka.
Ninkaani meela la geynaa meeshaasoo looga qaadaa DNA. Dhakhtarkaa noo sheegaya wixii ninka laga rabo.
Soo DNA da iyo drugs shaqo iskuma laha.
Sug horta adiga.
Dowladda fiisa bixisaa isku bedeshaba DNA gii xaas ka kale DNA
Fiisada niyaddaan ka bixinaa, niyaddan daayka ka nahay. Daahir ba hadda ka 200 milyan ku duceysay.
Hal mar Yusuf fiiri, soy soy, hal mid fahan, inaad hal mid fahan, dhiig uma baahnaba DNA, dhacaan bis u baahan yahay, gooska laga qaado ama carabka laga qaado.
Dheecaanka Gooska laga qaaday too taabuu gashtay laba jeer ee lacagta ka khasaartay gabadha ee lacagteeda dhaxal ay u heshay ee ku tagtay meesha.
Taabuuga adika waa u gadeen, taabuugiina wasay, taabuug adigaa u gaday.
Adaa taabuu
Ayada raali soo uma ahayn.
Qurunsaday oo xunka.
Adeer Daahir hadda
Nin ragoo Ilaahay kaa dhig waa sii caaytame ka hor xishooday.
Ha caytamin, adoo hadli kara ha caytamin. Wiilka ha cayn, waa maamulka qolku ka mid yahay.
Maya, gabar miskiin oo dulminaya wuu sii caaytamaya ka warna soo nin rag Ilaahay ka dhigay.
Aniga dumarna la caytama liguma soo karin, waa caadi, waxaa rabta dhehe. Fiiri, taabuu iyo waxaas wax maalaa yacni waaye, ninkaa dhalinyarada ha laga qaada dhacaanka, dhacaan caadi bisaa loo baahan yahay, ama gawska ama carabka, dhiig dhamaba loo baahnaba, maxaa dhiig lagu
Hadda kadib aniga hadda kadib qabiilista ma ahaanti, laakiin qabiilista isku bedelaa. Qof dambe oo saxda halkan hala soo saaro, geedkaaba igaara. Hadda kadib waaba difaacaaba, hadduu qaldan yahana waa difaaca, hadduu saxan yahana waaba difaacaaba.
Soy, waxaa meesha noogu joogtaba intaas soo maahayn.
Qabiilkaa samaynayaanba anigu marka maxaa bilaadiga iga dhiga marka?
Soy soy.
Meelaa u socotaa wallahi.
Wallahi hadda kadib qof saxda bal halkan hala keeno, anaa gacanteeda ku tuuraayo weli.
Oh.
Cid aan leeyahay waa la difaaca.
Oh, fiiri, soy soy, waxay tahay inta u taqaanaa dhiiggii la qaadan, waxay ku leedahay 9-ka sano wiilka la koryahay lacagtiisa.
May horta may wiilka aniga waxaan kusoo horjeedaa wiilka waa in loo xirayaa.
Haddii markii la qaadaayo
Soy soy, waa in loo xirayaa, diyaaruba yahay bay. Soy soy, naga daadee.
Wallahi hadda kadib aan ku iri sacad aan ahayba qofku uu sii dhaaba madaxa dhulkuu dhigayaa. No deg aan leeyahay, meeshaan sacad looguma talagelin, boqortooyo waaye. Waa noo taalaa iska yihi fuusta noo bilowda soomaan ha socota marka.
Way soy soy, inaad wallahi gabadhan wejigeeda beenaan ka dhex arko wallahi. Wallahi bilah xalay dooraan ka shakiyay gabadhan wejigeeda.
Oo Wallaahi gabar la dulmiyey. Aniga niyo qofka qalbigayga ii sheego markuu dulman yahay iyo markii laga qaldan yahay. Gabadhan gabar la dulmiyey oo la iskugu tegay, wallahi codadka waa kuu soo diri kara, dariskooda iisoo duubay.
Maya, inaad fiiri, soy soy, ani midaan ka shakiyo waxay tahay fiiri.
Igu dhaha Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi awlaadeeda Allah iga qaada kuna waxaa la igu dhaha gabadhaas waa la dulmiyey.
Soy soy. Okay. Abay fiiri, hal mir, hal mir, soy soy, hal mir isku fahn gabadha ani xalay waxaa fiiri, xalay waxaa uga shakiyaa ku sheegay, dhegeyso, waxay ku leedahay gabadheedii waxay u raadinay aabbihii dhalay, dhegeyso, ma maqlay?
Codada la ii soo duubay wallahi.
Soy soy, gabadhii waxay u raadinay aabbihii dhalay, waxay leedahay cabtooy waay kan waay.
Markhaati aan kuu dirsan moogino hadda waa cabtooy dee.
Fiiri. Maya.
Ninka
May see u dhihi kartaa marka gabadha ee aabaha u raadinayso, see u caynay ninkii qabi jira ayada?
Hadda waa ninkii fiiri, nin ilmo kugu inkiray asagoo xalaalkaaga dhalay.
See macquul ku tahay gabadha? Warniyo.
Wuxuu yidhi ilmaha amaane ma amaanaysid abti.
Ani waxyaabaha fiiri. Ani waxyaabaha u guurso waxaa kamid ah naaga ani qabo maba i cayn kartaba, see ii cayn ani?
Weliba aniga waxaan qabi lahaa inay caysaba tiraahdo bir.
Ma cayn karto, ma cayn karto gabadha.
Balaq waa inaad tiraahdaa sii ficlad weli qolkayga kuusoo furaa markii DNA ga ku guulaysatid ii imow aniga.
Gabadha in adeer fiiri runta khiyaaliga.
Aniga maqlay.
Fiiri ilma adeer Khayaaliga, soy soy, in adeer khayaaliga inta ka baxdo gabar aabaheedii u raadinayso, aabihii caynayso marka. Maxay tahay waxaas?
Iisug iisug, may maqlay? Markii DNA iyo hoosha dhan kuusoo dhammaata, habar yar, qolkayga imow, ninkaad caayaysa aakhiraad u diraysa, anaana garab kugu siinayo. Balaqaa leedahay, dalaq damaan leedahay. Aakhira u dirayna.
Marka maxay ka qaaday Marka?
Weliba magac anaa kugu raadinayo, magac bataati baa iska noqdee, magacan kuu raadinayna haddaan naagtin daraamo.
Aniga waxaa ogaada dumarka daahiro ma xishoodaan.
Sida u hirgalay dalaq dam magac u hirgalaa raadinayna.
Fiiri, adiga ninkaan tiraa waa balaq, maxaa laga bedelaa? Qof meel fadhiiso oo cayta maxay bedeli kartaa?
Dumarka
Magacaasaaba nabar ku ehe, magacaasaaba nabar ku ehe.
Dumarow fiiri, soy soy, maba xishootid ninku saa u caynay.
In meel la fadhiisto balaqaa tahay ay ka sheekayso bahalkaaga saasa.
Idaacadaan geynaynaa dalaq damba idaacadu kasoo bilaabatay.
Ee hadda maxay soo kordhin kartaa? Ani waxaan rabaa inaan ogaado dadkiina xoogaa maskaxdaada kaa jira. Qof cay wax loogama qaado, waxa wax lagu qaada gabadha u baahan tahay in gabadha la caawiyo, ee DNA gabadha loo marsiiyo, odayga loo marsiiyo, la xaliyo.
Waa nabar waa nabar waa nabar.
Qof iska caytamay muxuu gooyaa? Haddaanan 500 qof soo naa iga soo furtay tiraa waa balaq, xayga gooyi kartaa?
Horta waa xalinaynaaye, bal DNA ga horta noo soo xaliyo.
Ani maa maskaxiyan xanuunsan mis dadkaa waalan? Anigu uma haysto qof i caayin wax iga qaadi karo, laakiin qof fuustay ugu riixa iyo qof ila wuxuu iga qaadi karaa.
Anugu dumar markaan nahay, ragga meesha laga taabto waa naqaanaa. Daahir Cabdulla Cali Sugaada la goos weyne.
Haye, adiga inaa cayta marti iya weydiinaa marka. Adiga inaa hadda caytato ninka qolka
Maya dheh hadda, maya dheh hadda, maya dheh, maya.
Mise inaa in lagu xaliya rabtaa?
Maya dheh, habar yar.
U imaaday cadaalad iyo fida, abti macaan. Ani cadaalada kugu imaaday inuu nin meeshan ka cayto mina qof iska hadla mu imaanin. Ilaa hadda ninka cunugta dhalay waa la qarinoyaa, ilma adeer le rooroy, nin Muruso le rooroy, nin qof le rooroy.
Naag nool.
Ana ilaa hadda ninkan uma jeedo wax cadaalad iyo saaran uma jeedo.
Maasha Allah.
Adiga ma ninkaa rabtaa mise cadaalad rabtaa?
Ka xaqay meel iiga saar.
Soo durbaanka jooji, jooji durbaanka.
Daayiro, ninka maa soo saarta adi ninka Gabadhan ilmaha ka ku ureeyey maa keentid
Okay. Berito berito isbitaalka ayaan kugu ballaminaya ninka. Haddaan la hadlaa caawa lifeka bardhawaan xiraa nin la caawinayo xiraa say dadka u aadaan caawitaankiisii. Markaan xiro waxaan rabaa kadib, Ilaahay kuma samadiide eh, Ilaahay kuma samadiide, isdiyaari.
Daayiro, anaga abtigan iyo adeeradan iyo eedooyinkan ordaya ma rabna. Anagaba eedo iyo abti waa leenahay, ma fahante? Gabadhan ninka ay wax kala dhexeeyaan ee raadinaysa usoo saar meeshan.
May ninka social media
Gabadha cadaalad gabadha cadaalad maaha. May taleefonka ka wacaysaa by phone
Oo eedooyinkan soo fuulaya, abtiyaashan maxay qabanayaan? Ayaga waa gabadha uurey, ma ayagaa gabadha guursaday?
Ninkan qofta inuu arka araggeeda dhibaayo.
Wax guursada aniga hadda naagtan dhiigii Dhiigii ugu karisa aniga haddii waa shaba.
Calaa kulli xaal, anaka ujeedadeena gadaalan ka hadli doono dumarland haddaan nahay. Hadda waxaa meesha ugu imaana maxkamadda cadaaladaan rabnaa, gabadhaas yaroo sakiirtan cadaalad u rabnaa.
Ee isbitaalka hodanaan wacayaa, Hodanaan idin diyaarinayaa inaad tagtaan oo DNA meesha lagu wada maro.
Bal odaygii iyo gabadhiisa soo saara. Maasha Allah.
Wixii lacagana ayagaa qabaan, mursada qabo, majabaa qaba, wixii qarash ayagaa dhiibaayo reeberiya.
Ayagaa dhiibanaya haa gabadhan.
Ayagaa diyaar u ah lacagtooda ciddaas.
Tan xogay horta waxbaa iyada lafteeda ku jira.
Adigu waxaa sameynaya gabadhaada le wad isbitaalka la geey bis.
Waxaan ku weydiinaa Gabadhaada maxaa u xambaartay?
Adigu isbitaalad noqo.
Gabadhaada weyn, naag weyn waa, maxaa u xambaartay? Isheg.
Waxaa loo xambaari waaya ilmaha.
Ayadaa dhashay, maxay u xambaari weysa?
Kan hadda calooshada ku jiro, kan hadda calooshada ku jiro waa iiga yartaa, iyadaa iiga dheeman, iyadaa ii ah inta haddaa dhalaya taa.
Maya, maxaa u xambaartay?
Waaba jeclahayba kabarne.
Maya, maxaa u xambaartay?
Waxaa loo xambaari waaya waa hooye.
Anaaba dhalay, maxaa maxambaarnamiya gabadheeda hadiiba oo duudkay ku xirnaba ku xiran lahay.
Laba naagood.
Xambaarka ma laysku haysta? Daahir Cali soo caawa meel u janjartaay maa sheegid walaalo.
Haddana gabadhan waa medical, il bay leedahay gabadha, hal ilay leedahay.
Hal ilmaa leedahay.
Aniga aniga
Ilaa la'sanahay.
Ee naagta hadda goor caawi jirata ma roo sheegtid? Naagta hadda goor isha oo iliga u jirate oo caawi jiray.
No, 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 isha waxadaa saaran maaha, maaha adeer.
Aniga naag digli mira Micna daram ku qaraabta, abti Daahirow. Naag lixda lixaad qabto shaqaysanaysaa.
Hadda goor caawiya aniga mise kuma caawiyo?
Ima caawinin.
Horta horta Daahiro, Sawirkii gabadha aad tiri shalay ee dadka dhahayeen 14 jir waaye, 13 jir, wallaahi oo bilaa oo tala 9 jir xataa anina qiyaastaa umalayna 10 jiraan ku qiyaasaysa iyo 7 jir.
Ima caawinin.
Waa kanaa gabadhi sawirkeeda, fiiri. Ha, zoom.
Maisha waxay tiri jadeeca iga tuurta may tiri maaqaa il baa iska tahay.
Naag ilaa ma ii keentay hadda kahor?
Ma aragtaa gabadhaas yar? Ma ujeedaa, Daahirow? Si waa cunug yar waay, xijaabka qof weyn ka dhigay. Hooyadii ayadii
Hadda goor naag ii keentay inaan caawiyo ilaa.
Adeer, isheeda ma laaya, isha waxa xuubaa ka saaray in laga qalay rabtaa.
Ah, may taas il riya ugu jirtay.
Ishaada kusoo dhaweey, toosh ku qabad ishaada tus.
Maya, anaa
Ishaada tus.
Ilmihiisa ma la gastaa?
Igu soo dhaweyn, igu soo dhaweyn, igu soo dhaweyn, jooji, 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 anaa ku qalay, anaa ku qalay, jooji. Markaa hawsha kaa dhamaatay anaa isbitaalka indhaha ku ballaminayo free.
Xana soo dhacda, Daahir, xana soo dhacda. Ams, ams.
Jooji.
Ams, Daahir, ams, xantan dhegeyso.
Adi taajiraabtee naag oo kalada joogtaa balcag u dirtay $5,000 hay.
Idinka ballaar iska daawana mafahma, caadi iska dhiga loo macalla idinku taale.
Lacagta dii lagaa cunay nin lacag bixinayaabte Maxamed oo taajir hebe taajir ka woola caadi yaabtee.
Naagaha stress ay qabaan. Bal hadda xaan ka dhegeysanaa waxaan.
Alla Daahir waa ficnaanaysa, aamus dee Daahirow, macaan waaye. Shukaansi waa nin daacad ah uu leeyahay, aamus.
War gabadha Musa gabadh shaqaalo waaye. Imanka Allah kaa qaaday adiguna meel kasta ku
Magaciida nina shukaansanaysa waa caadiya daa.
War saar saar.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul alla, qolka jiiskaysa ahayn.
Ay soo sii horta muwaalanta maskaxiyan waa loo kaa shakiyey. Walaalay, aniga ku fahmi lahaa.
Daahir sii quraasara.
Waxaan xaggaa soo gelaya naagta naag shaqaale iidaa waaye.
Maya, iyada waa jeclahay, waa jeclahay iyadii waaye.
Maxaa u ballanqay marka?
Intaasna Oo habeen dhamayta nin naag isqaba igu soo aaday qolkeyga.
Haddii ka war annagoo daraamo raadinaya Naagtan jaraq waraq ka sheekaysay tiri habeenka caaca ma xasuusataa?
Oo habeen dhamayta dadkii qolkeyga jooga weydiin nin iyo naag isqabo ee naagta ninka caynaysa xataa. Aa joogto mogido.
Adiguna waxaa kaaga yaaba Amaaley meel unbaa la'da. Naagtan waxay rabtaa inay mataqaanaa ku ballaqdo codkaaga. Nin baad leedahay kii lacagtaa tahay, nin baad war u guraysaa oo kasoo qabseen life. Maxaa kaa qalda horta adalo adiga? Ma ay korsima keenaysa waxaa dhibaataa.
Aniga hadee ani wax sir sir maba ka sheekeysanay, nin oo calaacalaaylo ahay mugdo soo soyna alaabahaas daraamadeeda waa.
Ma ahayn Ninka adaa u calaacalaysa.
Wallahi na ani ma naag calaacashmiya abtiya.
U sheeg ayeeyo, u sheeg.
Lacag loobaa tahay, boqorka lacagtaa tahay, tujaaraa tahay, bi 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 bi.
Naag calaacashmiya ani.
May qasab waay boqorka tijaarka lacagta waa la hadal siina.
Horta naagta ayay meesha loo saaray ogaade.
Bal aniga lacag haysaa ay soo wacdo.